Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka sportska ugu dambeeyay iyo kulamadii la ciyaar ayaan fiirin doonaa. Haba ugu horeetay kooxda kubadda cagta Chelsea oo galabta guuldaro ku dhacday, Arsenalna Stamford Bridge ku garaacday, iyo kulamadii kale la ciyaar ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jina subscribe saar, kuma gabaleegsi oo noqdo daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiirin kulanka weynaa ee Stamford Bridge ka dhacay ee Arsenal ka guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, horta Arsenal serious ayay ka tahay horyaalkan sanadkan. Arsenal sanadadii ee kaftami jirtay ma ahan. Arteta Arsenal wuxuu ka keenay meel hoose, haddana waxay taagan tahay heer ay Arsenal dhibcaheeda ay ku tashanaysa, maadaama habeen ama xalay ay kooxda kubadda cagta City ay guuleysatay, hogaankana ay gacanta ku dhigtay Arsenal. Taas ayayna dhegta ku haysay. Kadibna galabta inay Stamford Bridge imaaday, waxay u muuqatay xitaa Arsenal siday u ciyaaraysa dad aragtaan koox horyaalka rabta. Arsenal serious ayay sanadkani ka tahay horyaalka. Arsenal la dhihi jiray ma ahan 2 maalin iyo 3 maalin waaye ma ahan. Pre-seasonka waad aragteen, horyaalkii bilowgiisii waad aragteen, haddana horyaalka 13 kulan ayaana la sii maraa, hogaankana waa laga dhigi lahayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Galabta inay Stamford Bridge imaatay kooxda kubadda cagta Chelsea waaba lagu tashanaya ayaa la dhihi karaa, maxaa yeelay kooxda Arsenal qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigtay galabta, kulan ciyaareed wacan ee galabta guul ee u qalmatay. Xitaa goolal badan Arsenal way ay dhalin kartay, micnaha kubad heysashada, qaab ciyaareedka ciyaarta, qadka dhexe kubadda cagta Chelsea, dhan walba waa laga watay kooxda kubadda cagta Chelsea. Inkastoo Chelsea aysan liidanin, laakiin waa laga awoodi badnaa. Ma ahayn Chelseadii awoodi badneed. Graham Potter haddii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay keensatay Tuchel ay ceyrisay, meeshaan Chelsea ma ciyaaraysay, Brighton ayaa ciyaaraysa. Xitaa isweydiiya, haddii aad taageera Chelsea aad tahay, miyay kula tahay in ay Chelsea ciyaarayso? Meeshaan Brighton ayay ciyaaraysaa mooye, kooxdii Chelsea dhiiga badneed ma ahan. Kulamada Manchester United waad aragteen, kulankii kooxda kubadda cagta ee Arsenal galabtana waad aragteen, xitaa kulamada Brighton ayaa haddana garaacday waad aragteen. Marka meeshaan Chelseadii awoodda badneed Tuchel ayay raacday ayaa la dhihi karaa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea galabta guuldaro ayayna ku dhacday. Markii loo fiiriy ciyaarta, dhan walba waa laga fiicnaa Arsenal. Kubadda heysashadii Arsenal, xitaa koornooyinkii Arsenal ayaa fiicneed, xitaa shuudadka la tuuray kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa fiicneed, xitaa on targetada Arsenal ayaa fiicneed. Marka meel waliba waa Arsenal ayaa la dhihi karaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea galabta waa laga city, galabtana guuldaro ayaana ku dhacday. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea haddii aan fiirino, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa noqday kooxdii ugu horeysay ee 10 kulan Premier League ee ku ciyaartay Stamford Bridge kana badisay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa kooxdii ugu horeysay ayaa la leeyahay 10 kulan inay Stamford Bridge soo booqatay in ay ka badisay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la leeyahay, halka Arsenal ee noqotay ayaa la leeyahay waana kooxdii labaad ee soo booqatay Stamford Bridge ee saddex kulan xiriir ah ee Chelsea ku garaacday ayay noqotay, ka hor Blackburn Rovers 1993-dii, 94 ilaa 95, 96. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal rikoor ayay sameysay inay Chelsea 10 kulan Stamford Bridge ku garaacdo. Waa kooxdii ugu horeysay sidaas sameysay. Waa inay Chelsea soo booqataa garoonka saddex kulan xiriir ah ee ka adkaataa tan iyo Blackburn ayay noqotay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka galabta Arsenal wacdara ayay dhigtay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa baday saddex kulan oo isku xigta Premier League ay wajahday kooxaha Big Six lagu magacaabo tan iyo Febraayo 2012-kii. Marka Arsenal waa ujeediin, Big Six xitaa ma dhaafayso, ilmihiina dhagaha ayay ka garaacaysaa. Gabriel Magalhaes ayaa dhaliyey sagaal gool kubadaha geeskalaada, micnaha kubadaha koornada ka imaada. Waa ninkani gool ayuu u bedelaa ayaa leeyahay, sagaal gool ayuuna sidaas ku sameeyey. Ninkani waa ciyaaryahanka keliya sidaas sameeyey ayaa la leeyahay tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal 2020, 2021. Keliya waxaa kusoo xig ninka Gabriel Magalhaes, waxaa kusoo xig Harry Kane oo sideed dhaliyey, Zuma, Salah iyo Dunk min lix dhaliyan ayay noqotay. Kooxda kubadda cagta Chelsea khasaare kale oo xiriir ayaa soo gaartay ka hor kulankani. Kulankii hore Brighton ayaana soo garaacday, Arsenal ayaa ugu dartay. Waxaa la leeyahay tan iyo 2020-ka December ayaan ugu dambeysay Chelsea oo laba kulan isku xigta la garaacay. Mikel Arteta saddex macalin oo kala duwan ama isku xigaan kooxda kubadda cagta Chelsea shaqada laga bedelay ayuuna saddexdooda kulan uu garaacay ayaa la leeyahay ninkani, Frank Lampard, Thomas Tuchel iyo macalin Graham Potter. Marka Arteta shaqa ayuuna Arsenal ka hayaa. Xitaa kusii dar Chelsea saddex kulan oo xiriir ayuuna macalimiintan ku garaacay garoonkooda ayaa la leeyahay. Marka Arteta caadi ma ahan ayaan dhihi karnaa. Tan iyo 2004-tii ilaa 2018-kii laba jeer oo keliya ayay kooxda kubadda cagta Arsenal Chelsea garoonkeeda kaga adkaatay ayaa laleeyahay. Fiiri, Ninkan Artetana markuu kooxda kubadda cagta ee Arsenal kusoo biirin, saddex kulan xiriir ayuuna Stamford Bridge ku garaacaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal wadada haloo baneen, hogaankana gacanta ayay kusoo dhigtay ayaa la dhihi karaa, wayna soo ceshatay. Xitaa waxaa laga yaabaa koobka adduunka inta la aadin kooxda kubadda cagta Arsenal iyadoo hogaankeeda haysato in ay la baxdo ayaa laga yaabaa, maadaama kulan keliya Wolves ayay la ciyaari doontaa, kadibna kooxda kubadda cagta Arsenal iyadoo hogaankeeda haysata ayayna hal bil nasan doontaa, sida wararkay leeyahay. Intaa ayaa kusoo koobina rikoorada laga soo diiwaangeliyey. Haddii aan fiirino ciyaarihii kale la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa galabta guuldaro ku dhacday, taas oo ay kaga badisay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa hore rikoor xumo ayay kaga haysatay dhanka Manchester United, xitaa markii ay garoonkeeda kula ciyaaraysa, laakiin way ay soo gabagabaysay waxyaabahaas oo idil. Waxaana soo gabagabeeyey macalinka ku cusub ee Unai Emery. Guushii ugu horeysay iyo Manchester United ka qaatay, waana kulankiisii ugu horeysay Man United ayuuna garaacay ciyaar 3 gool iyo 1 Manchester lagu xasuuqay. United-ka ayaana laba gool deg deg ah lagu dheliyay ayaa le ciyaar 4 daqiiqo gudeed, waa laba gool deg deg. Leon Bailey iyo Digne ayaana ka kala dhaliyeen 7 daqiiq iyo 11 daqiiqo, balse ciyaarta 45 daqiiq Ramsey ayaa gool iska dheliyey. Ugu dambeyn asiga ayaana 43 daqiiqo. United-kana 3 gool iyo 1 ayaana lagu adkaaday. Bruno Fernandes maqnaashihiisa way eetooda ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta United, inkastoo kabtanka kooxda kubadda cagta galabta Manchester United uu ahaa kabtan Ronaldo ayuuna ahaa galabta ciyaartani. Manchester United guuldaradii ku dhacday waxay ka dhigan tahay in Man United ay gadaal usii degaysa, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea la garaacay, iyadana gadaal ay u degtay. Kaalin shanaad ayayna kaga jirtaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin meeshan Brighton ayaa salka ku haysa. Haddii guuleysato way ay ka horumaraysaa kooxda kubadda cagta United. Marka Chelsea iyo Manchester United xaaladooda aad bay u xun tahay xil ciyaareedkan, waa kooxaha ugu liitay, inkastoo Manchester foomkooda aad u fiicnaa dhowaanahan, balse galabta ayaa la gaaday ayaa la dhihi karaa. Unai Emery ayaana bilaabay guushiisii u horeysay Premier League kadib Arsenal markii uu macalin u ahaa. Marka kooxda kubadda cagta United sidaas ayaana lagu guuleystay. Ciyaaryahan Ramsey ayaa rikoor laga soo diiwaangeliyey, kaasoo ahaa ciyaaryaankii afaraad in uu gool dhaliyo, goolna caawiyo, goolna iska dhaliyo hal kulan Premier League. Waana ciyaaryaankii afraad sidaas sameeyey ayaa leeyahay tan iyo 2012-ka November. Gareth Bale ayaan hore sidaas u sameeyey, Wayne Rooney October 2012 sidaas ayuu sameeyey, iyo Kevin Davies December 2008 sidaas ayuuna sameeyey. Ciyaaryahankan wuxuu noqday ciyaaryaankii afraad, maadaama gool ayuuna caawiyey, gool ayuu dhaliyey, goolna wuu iska dhaliyey ninkani. Marka kooxda kubadda cagta United-ka sidaas ayayna guuldaro ku dhacday. Kulamada kale haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Magpies ayaa 4-1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Southampton. Marka Newcastle, Manchester iyo Chelsea ayaa gadaal soo marisay, iyada kaalin saddexaad soo gashay. Marka kooxdani bilniyeerada iska leeyihiin waa koox markani top fourka raadsanaysa, maadaama Chelsea iyo ay ka wareersanta iyo Man United, iyada ayaa kaalin saddexaad soo gashay. 2-1 Crystal Palace West Ham ayay dirtay. Atletico Madrid 1-0, 1-1 Espanyol ayay la gashay, halka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain 2 gool iyo 1 kooxda kubadda cagta Lorient ay kaga badiyeen. Barrera iyo Neymar ayaana goolasha u dhaliyeen. Kulamadii la ciyaar intaasi ahayn. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka isboortiga, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka hadlay qorshaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee xilliga bisha Janaayo. Wuxuu leeyahay wax dhaqdhaqaaq ah ma samayn doono, wax ciyaartooy ah lama soo iibsan doono ayuu leeyahay. Rodrigo ayaan haysanaa, waa ciyaaryahan awood badan, xitaa lambar 9 ka ciyaari karo ayuu leeyahay ninkani, ama uu isticmaali kartay ninka lambar 9 kaga dambeeya. Marka nin mustaqbal fiican leh ayaa wadanaa Rodrigo, marka wax ciyaaryahan ah lama soo wareegi karno ayuu leeyahay bisha Janaayo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United Casemiro ayaa sheegay ama sharaxay sida uu soo biiray kooxda kubadda cagta United. Wuxuu leeyahay xilligii Brighton ama Brentford ee 4 iyo waxba kaga adkaanaysa kooxda kubadda cagta United-ka ayuuna ka codsaday John Murtough, ninka agaasimaha kooxda kubadda cagta Manchester United, in uu Casemiro la hadlay. Wuxuu leeyahay diyaar ayaan u ahay inaan Manchester kusoo biiro, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United xaalad xun ee xilligaas kaga jirtay. Casemirona xilligaasi Real Madrid lama filin inuu kasoo tagi karo, balse Casemiro ayaa codsaday inuu kooxda kubadda cagta United uu kusoo biiro. Ninka agaasimaha Manchester United ayuuna la hadlay ayaa leeyahay, sida wararka 70 milyan ayaana xidigani kooxda kubadda cagta Manchester ugu soo biiray, sida hadda wararka shaaca laga Daily Mail ayaana soo qortay. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta ee AC Milan Ismaaciil bin Naasir ayaa ismuujinaya mar walba, qaab ciyaareed wacan ayuunu ninkani soo bandhiga. Udub dhexaad ayuu u leeyahay kooxda kubadda cagta ee AC Milan dhisitaankeedii ilaa ay ku guuleysatay horyaalka, ilaa ay tartanka UEFA Champions League wareega 16-ka muddo kadib ay soo gaartay. Ninkani waa udub dhexaadka kooxda kubadda cagta AC Milan ee Stefano Pioli. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa lagu wadaa ninkani ay qandaraas cusub ee ka saxiixatay, xilli kooxo fara badan ee dabagal ay ku hayaan. Chelsea iyo Manchester City ayaana xidigani dabagal ku haya. Marka ninkani udub dhexaadka kooxda kubadda cagta AC Milan waa ninkani, mardhow wadahadal heshiis kordhin ah ayaana la sameyn doonaa, sida wararka ay leeyihiin.
Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay leedahay bisha Janaayo wax ciyaaryahan ah lama soo saxiixan doono, ayuu leeyahay, sida ku dhawaajiyay madaxweynaha Henry. Ninkan ayaa xaqiijiyay, uma baahni wax kale iibsi bisha jiilaalka, ayuu leeyahay. Waa inaan hubinaa, ayuu leeyahay, dhammaan ciyaartooydeena si wanaagsan ayay u ciyaaraan, ayuu leeyahay. Tababarahana si wanaagsan ayuu kooxda u maamulaa. Marka wax ciyaartooy ah bisha Janaayo lama soo wareegeyna, ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli dabagal ku hayso xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Ajax, Edson Alvarez, kaasoo xidigan xilliga suuqu xirmay kooxda kubadda cagta Chelsea ay dooneysay, balse kooxdii xidigan kooxdiisi ayaa diiday. Balse Chelsea ilaa hadda waxay dooneysaa xidigan in ay soo qaadato. Ilaa 43 milyan oo pound ayay dooneysaa inay bisha Janaayo xidigani ay kusoo qaadato ama xagaaga dambe. Chelsea ilaa hadda kama aysan dabaharin xilli xidigan xitaa inuu u baahan inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weli wararka xanta ayaa socda ilaa hadda kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani inay baadigoob ugu jirto, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool John Henderson ayaa qirtay ama ka hadlay xilligii kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku biireysay UEFA Super League, koobkii hadda la aasaasay kooxaha inta ugu badan ee iskaga baxeen. Ninkan aad baa ugu xumaaday, ayuu leeyahay, ama waa ka xanaaqay. Balse ugu dambeyn ninka milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool John Warren Henry ayaa si deg deg ah go'aan u qaatay inay iskaga baxeen, maadaama ciyaartooydii taageerayaasha inta ugu badan ay kasoo horjeedeen koobkaas in la aasaaso. Marka John Henderson ayaana ka dhawaajiyay hadalkaas. Inta ayaa kusoo koobeyna. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.